Sacdiye garab ma haysato, Sacdiye qabiil usoo istaaga maanta ma jiraan. Halkudhigaasi quruxda badnaa waxaa bedelay Soomaali wada xabsi ah. Sidaa la socoteen, Sacdiye waxay sheegtay in dhalinyaro shaarka dowladda wadata ay ku cabsigeliyeen kuna handadeen in ay kufsanayaan. In racfaanka beri oo taariikhda ay tahay 12-ka bisha sagaala bisha sideedaad 2026-da in ay xaq ay hesho Sacdiyo. Sacdiyo, sidaa la socotaan, muddo 4 bilood waxay ku xanuunsan tahay xabsiga dhexe. Gabadheeda yartan way u baahan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxaa leenahay, Sacdiyo kuuma xirna, waxaa kuu xiran ra'iise yar oo jirta 9 bilood. Sacdiyo ma haysato wax qabiil garab taagan, ma haysato qof maanta oo ehelkeeda ah oo garab taagan. Tiimkii oo baarlamaanka ku matalayeen waxay naqdeen Sacdiya mid kursiga kala baqa iyo mid ilmaha caanahooda keliya ilaashada ee dulmiga iyo hoogga iyo mugdiga Sacdiyo ku eegta. Aadaan ugu xunnahay tacadiga ka dhanka ee Sacdiyo loo geystay. Waxaa halkaani ka codsanaynaa garsoore Cabdifataax Shariif in si cadaalad Sacdiyo kiiskeedii aad u xukunto. Sacdiyo maysan mudnayn 4 bilood in ay xabsiga ku muteysato fikrad ay soo bandhigtay oo ah "Madaxweyne, aabaheyga uu dhintay ee waxaa u baahanahay inaa aabba ii noqoto." Mana ahan wax 3 sano xabsi lagu xukumo gabar Soomaaliyeed. Aadaan ugu xunnahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, laakiin taas way burburtay. Halkudhigaasi quruxda badnaa waxaa bedelay Soomaali wada xabsi ah, xabsina barakac ah. Aadaan ugu xunnahay in xukuumadda waqtigeedu dhammaaday ee mar walba la dagaalanto gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed, marna gabar in xabsi la geeyo, marna in hooyooyinkii oo masaakiinta ah in guryahooda lagu dumiyo. Aadaan uga xunnahay, waa diidanahay. Sacdiye garab ma haysato, Sacdiye qabiil usoo istaaga maanta ma jiraan, laakiin waxaa u taagannahay anagoo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo wiilal iyo gabdho iskugu jira. Waxaan diidanahay dulmiga dhalinyarada loo geysanayo. Waxaa kasoo horjeednaa tacadiyada ka dhanka ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa gabdhaha Soomaaliyeed ay u geysanayaan. Dhammaan shacabkana waxay raali ka yihiin dulmigaasi socda, waayo qofkii hadlaa ee laamiga soo istaagaa, Xasan wuxuu u ballan qaaday inuu xabsi uu geen doono. Shalayna asaa baarlamaanka ka lahaa qofka wuu hadli karaa, soo dhahay qofka wuu hadli karaa, xur waaye. Maantana gabadhii hadashaa wuxuu awaal ugu guday in uu xabsi geeyo, muddo 3 sanana loogu xukumo. Waa waxaan weligeed dhicin, waa wax dowladda Soomaaliya horena u soo marin. Aadaan ugu xunnahay. Sacdiyo waxaa rabnaa beritoole in ay xoriyaddeeda hesho. Sacdiyo gabadheeda yarta ah 24 sac way oydaa, waa aragteen fiidiyoyada lasoo baahiyey. Aadaan ugu xunnahay. Waxaa ka codsanaynaa garsoorka si cadaalad leh inuu Sacdiyo kiiskeeda oo markhaati ugu noqdo, Sacdiyina inuu u hiiliyo. Sidaa la socoteen, Sacdiye waxay sheegtay in dhalinyaro shaarka dowladda wadata ay ku cabsigeliyeen kuna handadeen in ay kufsanayaan, inay ku handadeen in barteeda la weyn doono. Dadkaasna waxaa rabnaa inay cadaaladda ee la soo hor istaagto Sacdiyo. Haddii dowladda ay tahay dowlad sax ah oo caadil ah, inay Sacdiyo xaqeeda ay hesho. Raggii saas ugu handadayna waxaa rabnaa ayagana miiska cadaaladda in la soo saaro.
Go'aanka la sugaayo waxaa waaye waa go'aan uu garsooruhu qaadanayo oo ah uu ka qaadanayo kiiskaas. Sidaa maxkamaddii gobolka Banaadirba go'aan uu qaadatay ayay maxkamadda racfaanka ayayna go'aan u qaadan doontaa. Maxkamadda markii la joogay wax culees oo gaar ah oo saaran ani ma arag, mana sida kiiska loo dhegeystay maxkamadda gobolka u dhegeystane iyo maxkamadda racfaankuba si normal oo kiisas kale loo dhegeystay ayaa loo dhegeystay. Isla waqtigii waqtiyadii ku habboonaana waa la dhegeystay, habraaci loo mari lahayna waa la maray. Marka
Abukaate, go'aanka hadda la sugayo ee maxkamadda racfaanka hadda ka dhawaajiseen, ma go'aan ah in racfaankii aad qaadateen ay aqbashay miya, mase waa maxay horta waxa go'aanka la sugayo? Waa nuuc waa maxay?
Go'aanka la sugaayo waxaa waaye ma fadhiyoha uu horreeyey ee maxkamadda racfaanka ay u fadhiisato, annagu waxaan jeedinay sababaha aan u soo qaadanay iyo waxa aan ku dureynay go'aanka ay maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay. Si hordhac ahaan maxkamadda racfaanka waxay aqbashay asbaabihii iyo duritaankii annagaa samaynay. Kadibna dacwaddii dib baa loo furay, gebi ahaanteed waa la dhegeystay. Hadda go'aanka la sugaayo waxaa waaye waa go'aan uu garsooruhu qaadanayo oo ah uu ka qaadanayo kiiskaas.
Sidaa maxkamaddii gobolka Banaadirba go'aan ugu qaadatay ayay maxkamadda racfaanka ayayna go'aan u qaadan doontaa.
Way abukaata, aad oo mahadsan tahay. Liibaanna oo ugu mahadcelinaya. Haddii ay jiraan su-aalo kale oo abukaataha dhegeystayaashu ay qabaan.
Hanado, anaa raba hal su-aal kale inaan weydiiyo adoo iga raaliya. Abukaate, Sacdiyo mar lasoo istaajiyey maxkamad waxay ka dhawaajisay inay tahay hooyo ilmo yaryar oo sanad ka yarna ay u joogaan ay naas nuujinayso. Marka maadaama qareenkeeda tahay, ogaalkaaga fursad ma u haysataa inay ilmaheeda ay naas nuujiso intay ay xabsiga ku jirtay? May la kulantaa cunugeeda, carruurteeda?
Sacdiyo, maxaa la yidhahdaa, cunuga ay dhashay maxkamadda loogu keenay markii uu fadhiyay ugu dambeeyey maxkamadda hataa waa la keenay. Haddii ay leedahay cunugii halii keenan, haddee xaq bay u leedahay, cid u diidi karta male. Ogaalkeyda hadda wax culees ah oo gaar ah oo ka taagan ma ogi. Maxkamaddana waa la keenay arrintaa, waa cunuga markii maxkamadda la keenana de waa is arkeen oo eyda cunugeeda laba, weliba laba jeer baa la keenay.
Ha, maya, maxkamadda kama hadlayn. Ha, waan arka maxkamadda in lagu keenay. Waxaan ka hadlayay maadaama ay naas nuujinaysa in maaragtay fursad u heli karta in xabsiga dhexdiisa loogu keeno maaragtay. Taa bay su-aasheeda ahayd. Marka waa mahadsan tahay, abukaate.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Haddii jiraan su-aalo kale oo saaxiibada kale ay qabaan intaan aniga abukaate waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa kiiskan ka dhigay mid aada u adag oo dowladdu ay ku dhigto oo gabadhaas sidaa loo sociyo? Maxaa ka dhigay kiiska Sacdiyo mid intaan inuu intaan uu soo gaaro u adkaado?
Waxaa la yaabaa Hanadow inaad ra'yiga bulshada, ra'yul caamka bulshada waxaas oo kale inay ka adag yihiin, laakiin kiisaska annaga looyarada iyo maxkamadda marka la fiiriyo waa kiis caadi oo normal ah, la dhegaystay, habraaciisii maray, haddana habraaci kaleta maraayo. Wax gaar ah annaga mogta suuqa maxaa laga sheegay? De lawyer baan ahay oo kuma shaqey karo kamana hadli karo iyo waxa suuqa ka socdo, laakiin aniga waxaan qiimey karaa, wax ka tilmaami karaa maxkamadda dhexdeeda maxaa ka dhacay, maxaa la keenay oo caddeema ah. Marka maxkamadda markii la joogay wax culees oo gaar ah oo saaran ani ma arag, mana sida kiiska loo dhegeystay maxkamadda gobolka u dhegeystine iyo maxkamadda racfaankuba si normal oo kiisas kale loo dhegeystay ayaa loo dhegeystay. Isla waqtigii waqtiyadii ku habboonaana waa la dhegeystay, habraaci loo mari lahayna waa la maray. Marka aniga de waxay bulshada si gaar u aragto, adankaa weriye ah, adankaa warbaahin ka shaqeeyo, adankaa sheegi kartiin oo bulshada ku iftiimin kartaan, laakiin annaga ilaa maxkamadda aan joognay, ilaa hadda aan maxkamadda joogno, wax gaara oo culeys gaar ahoo Sacdiya ama ku gaara ama kiiskeeda ku gaara oo aan la arag aan aragnay oo xaqiiqa dhabta ah oo aan hadda aan sheegi karno ma jirto.
Way abukaata, aada u mahadsan yahay. Haddii ay jiraan su-aalo kale, Ilyas ayaa nagu soo laaban doona dhowaan oo isagana cilad haysato, speakerkaa siin doonaa. Saaxiibada kale haye, waxaan soo dhaweynayaa Nabiil Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad aad baad ii salaamayaa. Codkaagaa soo noqonaya, mudka gal. Ha, markaas ismaqal, aad baan kuu salaamaya. Thank you. Warbaahinta Himilo oo laga mahad celinaya runtii barnaamijka qiimaha badan aad soo qabaqaabiseen. Waxaan salaamayaa saaxiibkii Liibaan Ciyow, abukaataana aad baan u salaamaya, Adeer Axmedna waan salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba su-aalood baan weydiin lahaa abukaataha. Warbaahinta gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed ee arrintan ka dhidhiyeyna iyagana waa uga mahad celin lahaa arrintan gabadha ah. Abukaate, waxaan ku weydiinayaa kiiskii hore ee maxkamadda Banaadir ay gabadha 3da sannadood ugu xukuntay, sharciyaday soo qaadatay ay sheegaysay sharciyadaas inay dembi yihiin, ay gabadhaasi wax dembiya ku dhacday, ma sharciya dastuurka dabaqayaba dowladda federaalka ah? Wax sharciya ama qodoba ma soo qaateen? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaadna ku weydiinayaana waxa weeye, maxkamadda racfaankood u ballansan tihiin, haddii maxkamadda rafcaankuna tallaabadii waddadii hore ay martay maxkamadda gobolka Banaadir ay 3da sano gabadha ugu xukuntay ee sharci darrada ahaa, aniga xaggayga ma jiraa fursad kaloo idiin furan haddiiba ay dhacdo idiga xukumaan ay yidhaahaan waxaan raacanaa racfaankiinii iyo doodiinii markaan arag eegnay gabadhan waa dembiile, arrimahaasay arrimihii hore lagu eedeeyeyna waad ku saxan yihiin?
Waddo kale oo sharciya oo gabadha aad u soo dayi kartaan ka sharci ahaan ma jirta? Aad baad mahadsantihi.
Dhammaantiinba Nabiil iyo Himilo Miidiyaba waan salaamaya. Afokaagana aad baan u salaamaya. Hadduu ina maqlayo afokaagu, waxaan weydiin lahaa anigu cidda mudiciga ku ah ee dacweysatay ee haysatay waa ayo? Ma dowladda mise waa shakhsiyaad? Hadday dowladdu haysato, maxay gashay? Dembiga ay gashay ma security breaching ba mise waa wax ka duwan? Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay maqasho oy ogaato legal teamkeega, inay ka maqasho waxa ay ku xidhan tahay, sababaha ay ku xidhan tahay ee runtaa inaan ogaano xaq baanu leenahay, inaan ogaano xaq baan rabnaa.